Kan aan markan eegay waa arrin tijaabo ah oo la doonayo in shacbiga Soomaaliya lagu tijaabiyo. Ninka dee bartan idiin muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, meelaqsiga daawanaysaan iyo xiliqsiga daawanaysaan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena, saaxiibayaal, waxaan kaga hadlaynaa gabadh wasiirad ah oo marna xildhibaan ah oo golaha baarlamaanka Soomaaliya keentay xeer, xeerkaasoo dhigaya in shacbiga Soomaaliyeed xeer lagu dhigo in ay caadi tahay amba ay sharci wadanka u yaalo ay tahay in yacni ay ilmaha yar xor uu noqdo afkaartiisa iyo maskaxdiisaba, in wax walba uu sameynayo ay magaranaysaa waxaasi uu noqdo wax dee xor uu yahay isagu, wax yacni isagu xor u yahay oo aan lagula xisaabtami karin, xataa haddii uu qaadayo diin kale, yacni isaga ayaa xor u ah, isaga ayaa xor u ah, xataa haddii uu qaadanayo diin kale, yacni isagu diin kale uu gelayo. Runtii arrinkaasina dee waa arrin aad iyo aad u qalada oo waxa weeyaan dee dhibaato weyn keenaya. Inagu waxaanu nahay dad muslim ah oo runtii dee garanaysaa dee Ilaahay subxaana watacaala nagu eemay dee yacni diinta Islaamka. Waxaanu nahay dad dhaqankooga iyo diintooda isfaafajayaan, waxa weeyaan dee ay isshabahayaan. Runtiina waxa weeyaan dee in aan waxyaabaha qaarkood aan ka yacni kasoo horjeesno waa arrin aad iyo aad u weyn weeyaan. Haddii aynan arrinkaas si toos ah aan kasoo horjeesanina, waxa weeyaan arrin aad yacni inaga nooga ciqaabay. Hal mar marka hore muuqaalkan inaga daawada, kabacdina waan isla falanqeynaa.
Waxa ay isku dayday inay baarlamaanka horgeyso sharci caruurta ka hadlayo oo qodobo ka mid ah ay liddi ku yihiin diinta Islaamka iyo dastuurka dowladda Soomaaliya u degsan. Waa haweeney wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, horena u gashay qaladaad kale oo aada u badan, laakiin xildhibaano aada u dhiifoon oo golaha shacabka ka tirsan oo akhriyey ayaa soo qabtay sharcigaas oo la aaminsan yahay in hay-ado shisheeye oo ajaanib ay ku lug lahaayeen. Waa wasiirka wasaaradda xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska, Khadiija Maqsuumi, oo sidoo kalena xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, oo shalay aada ogeydeen wixii ay lahayd oo ah gabdhaha Soomaaliyeed badankood qudusira lagu guursaa bay tiri. Gabdhihii sharafta lahaa ee Soomaaliyeed ayay dhammaantood waxay u saaraysa ama badankood waxay u saaray qubsir in lagu guursado. Haddana waxay dhahday dhib male, waa la guursan karaa. Iyadoo taas lala yaabanaa ayay maanta waxay horgeysay qodobo diinta Islaamka ka soo horjeeda. Waxa uu leeyahay sharcigan carruurta qodob ka mida wuxuu dhigayaa ilmaha carruurta Soomaaliyeed waxay u madax bannaan yihiin fikirkooda iyo maskaxdooda iyo diintooda u madax bannaan yihiin. Macnaha diintuu rabo qaadan karaa, laguma caburin karo diin, ha fikirkiisa lama caburin karo, maskaxdiisa lama dhibaateyn karo. Diinta Islaamka ayayna kasoo horjeedaa, qodobkaas ayuu kasoo horjeedaa, sababta oo ah caruurta Soomaaliyeed iyo caruurta muslimiinta ah oo dhan.
Gabadhan saa uu wariyuu sheegayo waa gabadh yacni doonaysa in ay xeer ka dhigto, yacni amba ay baarlamaanku ansixiyaan qodobka aniguna iga soo sheegay, waxa weeyaan uu ninkaasna wariyahaas iisoo sheegay. Arrinkan aan markan eegay waa arrin tijaabo ah oo la doonayo in shacbiga Soomaaliya lagu tijaabiyo si yacni dareenkooga iyo yacni qiyamkooga diineed loo eego. Runtii arrinkan oo kale waxaa lagu sameeyey dalka Turkiga amba shacbiga Turkiga oo runtii yacni markii 600 oo sannadood yacni hoggaanka usoo hayay ummad caalam islaami. Haddaba markii uu tegay ka tegay xilka, yacni boqortooyadii ee Cusmaaniyaddu ay burburtay, waxaa dhacday in uu qabsano yiraahdo Mustafa Ataturk, oo runtii ah ninka dee bartan idiin muuqda. Ninkan bartan idiin muuqda shacbiga Turkigu aad bay horta u taageeraan, aad bay u ciseeyaan, aad bay u karaameeyaan, laakiinse ninkaas diintoodii dhaqankoodii ayuu baabi'iyey. Maanta diinta Islaamka markaa yacni ummadda Turkigu iyagoo marka horeba 75% amba 70 ahaa dad muslimiin ah, oo 20%, 30 ilaa 25 ay ahaayeen dad gaalo ah. Waxa weeyaan dee labada waxaa haddana aada lagula dagaalamay diinta Islaamka inay bartaan, in la eedaamo iyo in ay la faafiyo, lagu faafiyo dadka Turkiga dhexdooda. Runtiina waxa weeyaan dad aad fara badan baa yacni muddo aad fara badan, 30 sannadood ah, Ilaa 50 sannadood, 60 sannadood ah baa waxa weeyaan dee yacni lagala dagaalamayay diinta Islaamka, oo muddo aada u fara badan ba yacni aan dalka Turkiga laga eedaamin, xataa aan laga eedaaminba, iska daa wax kale, laguma eedaamin. Qur-aan sida dhexdiisa laguma dhigan, dumarku xijaabka miyas qaadanayeen, yacni waxyaaba fara badan baa yacni laga xayir oo diintooda ah. Cawana waxaa leeyahay maanta arrintii Turkiga lagu sameeyey oo kale ayaa la doonayaa in Soomaalidana lagu sameeyo. Ba adiga maxay kula tahay? Dhinaca kunta aragtidaada nagula wadaag. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.